Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV Media. Ummadda Soomaaliyeed maxay ka damacday ciidankii Soomaaliyeed? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee manaxayaasha ee Damuljadiid ma sidaanaa loogu daawanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed? Askarta dhimashada iyo dhaawaca labadaas sano keliya ee uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, dhaawaca iyo dhimashada askarta soo gaaray 10,000 oo askari kama yara ayaa la leeyahay. Daawadayaal, shalaa ugu dambeysay 57 askari ayaa hal goob ah lagu baabi'iyey. Saraakiisha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee iyaguna geeriyooday intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay tiro iyo xisaab ma lahan. Liibaan Golcad ayaa shalay ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, deegaanka Busley ayaa lagu dilay. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed, qofka bini'aadanka uu dhiman karaa. Horta muuqaalka inaad sii shargaraysaan baa idinka codsanaynaa. Burburin ciidan wax la dhaho ayaa socota iyo gumaad dhalinyaro. Muuqaalka inaad sii shargaraysaan ayaan idinka codsanaynaa oo meelo fog fog gaarsiisaan. Weliba taliya Shaah Macabe iyo taliya Farxaan Qaroole iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooka iyo taliya Laba Suule iyo taliya Xasan Tuure iyo yacni saraakiisha dhalinyarada ee la baabi'iyey ma dee ma tiri karno. Inta hadda magacyadooda intaan idiin sheegnay ma ahana, inta aana magacyadooda aan la soo tiri karin ayaa ka badan. Dhammaan sawiraanta idiin muuqanaya, daawadayaal, waa saraakiishii ku dhintay mishinada. Qofka bini'aadanka waxa weeyaan ajashiisu markay soo dhammaato cid celinaysa ma lahan, laakiin ciidanku waxa weeyaan dabcan wax walba asbaab bay leeyihiin, laakiin ciidanku dayac ayuu baaba'ayaa. Nin walba tiisu ma dhaafeen oo waa xaqiiq, taas waa xaqiiq. Ajasha Ilaahay uu qof walba u qoray ma dhaafayo xilligeedii, laakiin dayac ayay u baaba'ayaan. Kooxda Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay faan ka dhigan rabeen deegaano badan baa xoreynay, maxay sameeyeen? Ciidamadii ayay kala fogfogeeyeen. Ciidamadii ayay waxay ka dhigeen kuwa aan isku gurma karin. Ciidamadii ayay hadba bohol shab ku siinayaan. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ugu badnaan ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa 11 ilaa 13,000 inta u dhaxaysa oo askar ay inay yihiin, kuwaasoo weliba u qaybsan guud ahaan inta badanba koonfurta Soomaaliya iyo buuraleyda gobolka Bari. Kuma dhacaan ciidan 100,000 ku dhow inay baabi'iyaan, laakiin shirqool ayaa ciidanka loo degay oo shaxda goobaha loo dejiyey ciidanka iyo istaraatiijiyad xumada iyo saanada iyo rasaasta oo ku yar iyo sidoo kale dhufaysyo adag oo aysan haysan ayaa waxay galaafatay nolosha askar aad u fara badan, ilaa Galcad, ilaa Masegawaay, ilaa Ceelbuur, ilaa waxa weeyaan meesha hadda ugu dambeysa, ilaa Basro oo intaasoo jeer ciidamada lagu galay, ilaa Caad iyo Camaara iyo Shabeelow dagaaladii soo noqnoqday, ilaa iyo Bacaadweyne dagaaladii soo noqnoqday. Dhammaan waxay u muuqanayaan mishino inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaryareynayo ama lagu baabi'inayo, lagu gaagaabinayo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ragga geeriyooday. Ciidamada hadda idiin muuqanaya dhammaantood waa saraakiil, waa xidiglayaal, gaashaanlayaal, yacni korneylo, waxa weeyaan jeneraalo, yacni waa darajo, waa ciidamadii dalka wax usoo bartay qaarkood dalka dibaddiisa, ilaa Maraykan ilaa Turkiya wax kusoo bartay. Waxaa nasiib darraa marka inaanan lagala xisaabtamayn in loo dhiibay yaa hogaaminta haya. Waxaa hogaaminta haya Ibraahim Muxidiin inay dhahaan oo ganacsada ah oo saadkii saanadii ciidanka dhaqaale ka samaynaya. Ma waxaan ciidan dhiman baa? Ma waxaan ciidan commission ku baabi'in baa? Daawadayaal, waxaa rag ogeedeen oo ninba ninka kale ka qaalisan yahay ayaa geeriyooday. Qaar magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu mishimayaa, qaarna bannaanadaa lagu mishimayaa. Hadda ragga Busley la dejiyey deegaan istaraatiiji ah ma ahayn, deegaan muhiim hadda u ah ciidanka ma ahayn, ciidanka dowladda Soomaaliya deegaan hadda wax saas laga difaaci karo ma ahayn. Waxaa loo arkaa laakiin fogeyn in la fogeeyey raggaasoo loogu talagalay in la baabiyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye ragga halkaa ku geeriyooday, ugu sareeyey taliyihii ciidamada booliis militari taliya ku-xigeenka ay raahdee Liibaan Golcad iyo ragga kaloo halkaa ku dhintay 57 ah. Qaar baa xataa maxaabiis ahaan ee Al-Shabaab warbaahintooda kasii daayeen, iyagoo nool nool ayay qaar qabsadeen. Gaadiidku war ma lahanba, inta baabuur ay qabsatay Al-Shabaab iyo intay gubeen waa 2000 bay kor u dhaafayaan. Ummadda Soomaaliyeed marka Xasan Sheikh iyo kooxda Damujadiida arxalaawayaasha ah lagala xisaabtamo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaa inay soo fargeliyaan arrintan. Waalidiinta iyo dadka ehelka ah ee xigta u ah ciidanka Soomaaliyeed, kuwii hore oo dhintay iyo kuwa nool, fadlan arrintan ha lagala xisaabtamo dowladda Soomaaliya. Siina sheergala muuqaalka una duceeya askarta xoogga dalka Soomaaliyeed.